Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo qaadan doona muddo 3 cisho ah ugu kicitimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana safarkiisa ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda. Safarka madaxweynaha waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.